Waxaan jecelahay marka koowaad inaan ku dhawaaqo madrasadan ama mu'asasadan oo ah tii koowaad ee aynu dalkeenna ka bilownay ee aynu barnaamijkan Qur'aanka in dib loo casriyeeyo aynu ku bilownay, midhaheediina madrasadaha dalka ayaa runtii meesha Soomaali degan tahayba ay runtii ka qaateen. Mu'asasada Daarul Qur'aan inaan ku dhawaaqo sanad guuradeedii 27aad inaynu maanta gallay.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin riyooyinkii Sheekh Maxamed uu halkan kaga warramayay guddoomiyaha jaamacadda Albayaan.
Waxaan jecelahay marka koowaad inaan ku dhawaaqo madrasadan ama mu'asasadan oo ah tii koowaad ee aynu dalkeenna ka bilownay ee aynu barnaamijkan Qur'aanka in dib loo casriyeeyo aynu ku bilownay, midhaheediina madrasadaha dalka ayaa runtii meesha Soomaali degan tahayba ay runtii ka qaateen. Mu'asasada Daarul Qur'aan inaan ku dhawaaqo sanad guuradeedii 27aad inaynu maanta gallay. Sanad guuradaas waxaa macnaheedu yahay 27 sano oo ay Daarul Qur'aan soo jirtay, kacaakuf iyo dhibaato badan oo ay soo martay, farxad iyo wanaag uga dambeeyey iyo midho u go'ay oo sannado kala duwan u go'ay. Waxaan jecelahay walaalayaal intiinan maanta Ilaahay u qadaray inaan xafladdaa idinku soo dhoweeyo. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan jecelahay mu'asasadu dee way ballaadhatay, xafladaheeduna way kala duwan yihiin. Xafladdani waa mid ka mida xafladaheedii. Xafladda tafsiirka Qur'aanka Kariimkii waa qayb gaara, Zaadulmufasiriin oo mu'asasada Daarul Qur'aan iyo Ishraaq, Markasul Ishraaq ay iska kaashadeen, hore ayaynu u qabannay xafladdoodii. Waxaa soo socda xafladda dhallinyarta ama carruurta ugu yaryar ee rawdada ama barbaarinta, iyagana insha Allahu tacaala mar gaaraynu u qaban doonaa. Waxaa kale oo jira ijaasada qiraa'aadka iyo riwaayadaha kala duwanna, iyadana mar gaaraynu u qaban doonaa. Tani maanta iyadu waxa loo qabtay ardaydii Qur-aanka dhammaysay 30-ka jis ee itqaanka iyo sugidda u gudbi doona, ardaydii xiftiyey ijaasooyinka kala duwan. Ijaasa inaad fahantaan muhiima. Ardayda ijaasada la siinaya macnaheedu waxa weeye ardaygani kitaabkaa uu akhriyayo, kitaabkaa uu xiftiyey, macallinka u dhigay ilaa sheekhii kitaabkaa alifay, culimadiisii oo dhan oo mid aanu ka dhinnayn ayuu maanta haystaa. Waa abtirsiin rasmi ah. Walaalayaal, ma jecli hadalka inaan badiyo. Waxaan se idiin sheegayaa mar dhow maqal iyo muuqaal inaad ku daawan doontaan, laakiin waxaan jecelahay in yaroo kooban uun inaan anigu idinka warramo. Dee 1998-kii baa la bilaabay ama 1419-kii hijiriyada. In badan baan ka warramay wixiina soo maray iyo wakhtiyadii aan soo bilownay iyo dhibaatooyinkii. Taa waxaan uga baxayaa muuqaalka. Laakiin 2019-kii ayaa waxa aanu bilownay dib u habayn Daaru Qur'aan aanu ku samaynay. Dib u habaynta Daaru Qur'aan aanu ku samaynay.
Rabaa inaan hambaliyeeyo ardayda iyo waalidiintoodii muddada dheer wax soo baranayay, wakhtiga badan geliyey, maanta Ilaahay u suurtogelin inay riyadoodii ka midho dhaliyaan, xafiday Qur'aanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyanayaa waalidiintii ku tacabtay, habeenaya maalba daba taagnayd, la shaqaynayey, isbarbar taagnaana, aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Waxaan runtii rabaa inaan tilmaamo carruurtan adeerka oo ay halkan fadhida. Waxaa nasiib u hesheen waalidiin iyo macallimiin Iyo environment ku habboon inaad wax ku barataan. Waxaa laga yaabaa raggayga qaarkood inaanaan gaari raaci jirin, in la lugayn jiray, in loox wax lagu baran jiray, in ulna lala dhici jiray, inaanu nolol adag wax ku soo barannay. Laakiin Ilaahay baa mahadle, Ilaahay wuxuu idinku simay inaad waxbarasho casri ah iyo meel ku habboon iyo macallimiin wanaagsan iyo waalid wanaagsan oo idin barbar taagan inayd wax ku barataan. Waxaan jeclahay arrintaa inaad dareentaan, inaad waalidkiin u ducaysaan, inaad macallimiintiinna u ducaysaan, in arday kastoo ka mida Daarul Qur'aan uu noqdo wakiil u tirsan Daarul Qur'aan, ood guruuba samaysataan ama tashaan mu'asasadda qur-aanka idin bartay ee jahliga idinka saartay, shiikhiinna u ducaysaan, waalidiintiina u axsaan fashaan. Waalidiinta ardada runtii taasaan ku odhanaya runtii.
Waxaan marlabaadka aad iyo aad u bogaadinayaa, ugu mahadnaqayaa macallinka weyn, Ilaahay baa weynee, Sheekh Maxamed Aadan, oo fikirkiisa iyo juhdigiisa iyo wakhtigiisa geliyey Qur'aanka Kariimka. Waxa weeye anugu bahdaa Qur-aankan ka mid ahay, innagoo ummad islaama wada ah, laakiin waxaan ku soo barbaaray madaarista Qur-aanka dhexdeeda. Macallinkaygii wuu garanayaa isagu iyo macallin, maxaan ku dhahay, saaxiibkii Sheekh Xuseen Nuur Qalinle ayaa aniga macallinkaygii ahaa. Xilligaasaabaanan Qur-aanka intaan isgaadhsiiyey uu macallin yarihiisii iga dhigtay, aan la shaqaynayay 6 sano. Waxaan ku faraxsanahay maantana in carruurtaydu madarasadan ay wada dhigtaan. Inanta u weyna maanta halkan joogtaa waxa weeye in ay sanadkaasi Sheekh Maxamed Aadan iyo Daarul Qur'aan iyana sanadkaa ay, maxaan ku dhahday, hesho. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadlina waafajiyey. Sheekhana waan u bogaadinayaa. Waxa wax lagu farxo ah Qur-aanku inuu sida ay adduunyadu horu marayso, sida loo dhigayo iyo sida dadka loogu barbaarinayo, in isagoo fikir xambaarsan casri ah uu inoola yimaado sheekhu oo ummaddiisa geliyo.
Farxad weyn oo aada u weyn bay noo tahay maanta sanad guuradii 27aad ee mu'asasada Daarul Qur'aan in arday 500 ku dhow oo 483 shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiinayo, ama inaanu maanta bixinno 483 shahaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta arday tiradooda aada u badan tahay ay cilmigii qiraa'aadka asaasiyaadkiisii, cilmigii tajwiidka ay maanta sanad iyo abtirsiin ay mu'asasada Daarul Qur'aan suurto gelisay inay qaataan arday aada u fara badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimmadii ijaasaadkaa ka qayb qaadanaysa, bixinaysa ee garbaha noo ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Maxamed Salaan, oo midna Ibnuljazariga aanu bixinayo ijaasadiisa, Sheekh Cabdisalaanna uu bixinayo Tuxfa. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, ardayda hadda bilowday Shaatibiyada iyo kuwa iminka Jazariyaha iyo Tuxfaha qaybaya, iyagana xilligooda ayaan iyo madashoodaynu isugu iman. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin riyooyinkii Sheekh Maxamed uu halkan kaga warramayay guddoomiyaha Jaamacadda Albayaan oynu maanta hor joogno iyagoo xaqiiqo oo rumoobay. Hadduu maalinkaa Sheekh Maxamed Aadan saaxada xaramka madaniga ah ku takhayulayay inuu madrasad Daarul Qur'aan la yidhaa furo oo magaaladii Hargeysa uu ka furo, maanta waxaynu u joognaa midhaheedii, maanta waxaynu u jeegnaa riyadeedii oo runa. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu sheekha cimriga u barakeeyo, caafimaadka u barakeeyo, mu'asasadda iyo midhaha Daarul Qur'aan ee uu aasaasayna Kuwii hana qaada waara ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo geeska iyo caalamkaba wax ka bedelanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan, wasiir ku-xigeenkii hore, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, aasaasaha muasasatul Daar Alqur'aan Sheekh Maxamed Aadan, sheekheena qaaliga ah, Ilaahay xafido, ardayda iyo waalidiinta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, bare koowaad Ilaahay baynu mahadinaynaa, Allah awoodda badan laynoo suurtogeliyey innaga oo nabad qabno, caafimaad qabna, u dabaaldegayna ardadeennii ubaxeenna qowlka Rabbi baratay inaynu isugu nimaadno caasimaddan Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Damal. Waa awood Rabbi uu leeyahay, Ilaahay nagu manaysta, alxamdu lilaah. Mahadnaqaa kadib, waxaa runtii rabaa inaan hambaliyeeyo ardayda iyo waalidiintoodii muddada dheer wax soo baranayay, wakhtiga badan geliyey, maanta Ilaahay u suurtogelin inay riyadoodii ka midho dhaliyaan, xafiday Qur'aanka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyanayaa waalidiintii ku tacabtay, habeenaya maalba daba taagnayd, la shaqaynayey, isbarbar taagnaana, aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Waxaan runtii rabaa inaan tilmaamo carruurtan adeerka oo ay halkan fadhida waxaa nasiib u heshay.